Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada warbixinaha diblomaasiyadda waa 6dii bishii May 2021, waa Khamiis, waa mar kale iyo wararkii dunida, warbixinii dhinaca diblomaasiyadda ee aan dabadeesha qiimaha ku bilaabe. Arrin yaab leh oo mucjiso ah ayaa waxay ka dhacday dalka Morocco, laakiin arrinta waxay kasoo bilaabatay dalka Mali, waxaana ay ahayd kadib markii hooyo 25 jira ay hal mar umushay caruur sagaal ah oo mataana. Qisada Xaliima Ciisa waxa ay bilaabatay kadib markii goor sii horeysay uurkeeda la ogaaday in ay dhakhaatiirta dhinaca la tacaalista dhallaanka iyo hooyadu ay sheegeen ama ay tibaaxeen in ay toddoba ilmo ah ay uurka ku sido, balse markii dambe waxaaba la ogaadayba in ay toddoba aysan hayne ay yihiin sagaal. Dowladda dalka Maali ayaa arrinta soo faragelisay kadib markii ay maqashay qadiyadda oo dhakhaatiirta qaarkood ay sheegeen in Xaliima oo markaasi markay Maali joogtay, dalka Maali u dhalatay ay joogtay, loo maleynayay in toddoba ilmood uurka ku sido aysan ku dhali karin gudaha dalka Maali marka loo eego agabka cusbitaalada iyo weliba sidoo kale khibradda dhakhaatiirta. Dowladda ayaa markaas waxay u qaban qaabisay diyaarad gaara, islamarkaana waxay ku dartay qeyb ka mid a kooxdii caafimaadka, waxaana loo asteeyey inay kusoo umusho dalka Morocco. Balse markii dalka Morocco ay gaadhay oo qadiyadu ay ahayd in toddoba ilmaa laga dhaliyo, qalitaanna halkaasi ay ku gashay, ayaa waxaa laga soo saaray sagaal caruura, shan hablood iyo weliba afar wiil. Afhayeen u hadlay wasaaradda caafimaadka dalka Morocco ayaa waxa uu ka dhawaajiyey in waxa uu arkay ay tahay qiso weligii ku cusub taariikhda dalkiisa, oo ah markii ugu horeysay gudaha dalka Morocco. Dabcan carruurta Morocco ku dhasheene creditka halkaas laga qaadanaya, yacni ay tahay markii ugu horeysay cisbitaalada dalka Morocco ay dhaliyaan shan sagaal ilmood oo hal haweene ka timaada. Sidaas ayuu afhayeenku u sheegay warfidiyeenada Rashiid Kodari oo la hadlayay wakaalada wararka AFP. Wuxuu intaasi ku daray in marka ay haatan marka laga hadlo xaaladda iyo marxaladda ilmaha dhashay iyo hooyada la fiiriyo, ay dhammaantood bad qabaan isla markaana ay fiican yihiin. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dalka Mali, Fanta Siby, ayaa waxay goor u horeysay ay soo saartay iyaduna war qoraala oo ay hambalyo ugu dirayso dhammaan dadkii ka qayb qaatay dadaalka ay ku jiraan kooxdii dhakhaatiirta hede labada dal u dhashay, isbitaalkii dhaliyey iyo sidoo kale hooyada sida nabadda ku dhashay sagaalka caruurka ah. Wakaalada wararka Reuters ayaa waxay sheegtay in ay arrintan iyadoo dhankeedu iyaduna ka warantay arrinta ayaa waxay sheegtay in ay tahay dhif iyo naadir in la arko, ayaa layidhi, in haweeney ay sagaal caruura ay dhasho, kuwaasoo aan la ogeyn xataasi. Laakiin tafaasiil dheeraada lagama bixinin miisaanka caruurta, balse waxaa la sheegay neefsashada caruurta ilaa hadeerto ay fiican tahay. Waxaana leenahay Ilaahay ha u xifdiya caruurteedaas gabadhaas muslimadda ah. Dawaashana qiimaha badan ee wararka wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ee dunida oo dhan, dowladda Sacuudi Arabiyana waxay ogolaatay markii ugu horeysay in arrin muujinaysa, inkastaysan dowladdu si rasmiya ugu dhawaaqin, laakiin waxa ay arrin muujinaysa in ay la joojiyey in gebi ahaanba dadka aan muslimka ahayn mamnuucitaankii ay ka mamnuucnaayeen inay goobaha barakaysan ee magaalooyinka Madiina iyo Maka ay galaan, gaar ahaan magaalada Madiina Munawara oo arrinta lagu bilaabay, in la joojiyey dhammaan ama la saaray ama la fiiqay calaamadihii muujinayay aagga xurmaysan ee aan dadka aan muslimka ahayn aan loo ogolayn. Marka magaalada la gelayo, marka wadooyinka waxaa jira wadooyin loo yaqaano bypass oo magaalada dhinac roora, kuwaasoo markaasi loogu talagalay in aan dadkan muslimka ahayn inay magaalada qarkeeda ka wareegaan. Haatan waxaa la arkay iyadoo dhammaan la fiiqay calaamadihii muslimka keliya khuseeyey, iyadoo sidoo kalena meelaha qaarkood ay ku qornaayeen muslim keliya ayaa dhinacan geli kara. Tusaale ahaan dhinaca magaalada Madiina gudaheeda markaad rabtid dhinaca masjidka Nebiga iyo magaalada inaad gashid, muslim keliya ku qornaa jirtay. Sidaa daraaddeed waa la fiiqay arrintaasi, sida ay kusoo waramayaan qaar ka mid a dadka u dhaqdhaqaaqa arrimaha dhinaca markaasi social media ee caanka ah oo sawiro soo geliyey. Dowladda inkastaysan weli ka hadal, laakiinse dadka qaarkood ayaa aada u ammaanay tallaabadan, waxayna ku tilmaameen tallaabadan inay muujinayso in la muujiyo dulqaadka muslimiintu ay leeyihiin, islamarkaana lasoo jiito dadka soo dalxiis tegay, soo tamashla tegay, loona ogolaado magaalooyinka barakaysan in ay gudaha u galaan, islamarkaana irdhayntii laga irdheeyey ay gebi ahaanba la joojo. Waase hadalka u dhigay. Dowladda Sacuudiga ayaa se aan beenin inay tallaabooyinkaasi qaaday, waxaana warbaahinta Carbeed ee arrinta faafiyey ay sheegeen sidoo kale inay arrimahan u muuqdaan tallaabooyinka culculus ee dowladda Sacuudiga beryihii ugu dambeeyay qaadisay, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen in gebi ahaanba wadooyinka laga furo calaamadaha muujinaya in aagga loo yaqaano aagga xurmaysan ayaa muslimiinta ma ogiyi cid kale loo ogolayn in haatan cid kasta ay geli karayso. Hagaag. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Maxamed Cabdirasaaq Abubakar, Ayaa waxa uu sheegay in cilaaqaadka Maraykanka iyo Soomaaliya uu ku jiro maalmihiisii ugu wanaagsanaa, isagoo ka hadlayay afur ay u sameeyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Columbus, Ohio, isagoo ku sugnaa baryihii ugu dambeeyey safar ku mariyey dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada caasimadda Washington. Ayaa waxa uu ka sheegay kulankaasi afurka in arrimaha uu u jooga ay kamid tahay arrimaha hagaajinta cilaaqaadka wanaagsan ee Soomaaliya Maraykanka u dhexeeya. Wuxuuna sheegay in cilaaqaadka Maraykanka iyo Soomaaliya oo 61-kii sannadood ee ugu dambeeyey soo jiray uu marayo meesha ugu wanaagsaneed. Wuxuuna sheegay in hadallada mararka qaarkood lasoo mariyo baraha warbaahinta bulshada sida Twitterka oo kale aysan waxba u dhimaynin gebi ahaanba cilaaqaadka labada dal u dhexeeya. Waxa uu sidoo kale sheegay in jaaliyadda ugu adag islamarkaana ugu awooda badan ee jaaliyadaha Soomaaliyeed ay ku dhaqan tahay ee tahay tan Maraykanka joogta, islamarkaana guulaha isdaba jooga dhinaca nolosha iyo waxbarashada iyo dhinaca qoysaskaba ay ku haystaan. Mr Cabdisaaq oo isaga laftiisu kamid ahaa jaaliyadda Soomaaliyeed islamarkaana kamid ahaa dadka wax ku bartay dalka Maraykanka ayaa waxa uu sheegay sidoo kale in kulamadii ugu dambeeyey khudbada uu ka jeediyey maxado ku yaala magaalada Washington oo dalka Maraykanka ka tirsan dhammaantood ay muujinayaan cilaaqaadka hagaagaya dhinacyada, isagoo sidoo kalena sheegay in Maraykanku uu gacan ka geysto arrimaha dhinaca, wuxuu yidhi, amniga, sida dhinaca sirdoonka, dhinaca taageerada mushaaraadka iyo sidoo kale qalabaynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, isagoo intaasi ku daray inay sii wadi doonaan in cilaaqaadka labada dhinac ay hagaagaan, marka qaarkood ay soo baxaan daldaliilo iyo weliba madmadowna. Waxuu sheegay in dhinacyada ay ku dhameeyaan laymaanka iyo dhinaca wadiiqooyinka diblomaasiyadda, iyagoo raacaya habsami socodka xidhiidhka cilaaqaad ee dhinac joogtada ah, ayuu yidhi. Wuxuu yidhi cilaaqaad dhow ayaan la leenahay Maraykanka, Mr Cabdirasaaq. Daawadayaashana qiimaha badan, wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, qodobo warbixino xoogan baa daawashana qiimaha inoo soo socday. Haatan aan fiirino Britain. Dalka Britain ayaa mar kale waxa uu wadada uu ku hayaa masanka ku hayaa in uu isagu watuu ka go'ay Midowga Yurub, watuu ka baxay, in uu sii kala go-ana dhowr jeer watuu ku sigtay. Hadeertana mar kale ayaa waxaa soo cusboonaatay dabayshii dhinaca kala goynta iyo go'itaanka qeybta Scotland, kadib markii hadalla kulkulul ay isdhaafsadeen wasiirka koowaad ee Scotland iyo ra-iisul wasaaraha dalka Britain Boris Johnson. Mr Johnson oo kusii socday bartamaha England ayaa waxa uu warfidyaanadii la socday u sheegay in ay mas-uuliyad darro tahay in laga fekero, ayuu yidhi, in hadeerta la qaado tallaabooyin ay ka mid tahay wax uu ugu yeedhay cod iyo afti loo qaado go'itaanka Scotland. Wuxuuna sheegay inay dadka taa ku fakaraya yihiin kuwa aan mas-uuliyad qaadi karayn, isagoo sheegay in marxaladda lagu jiray Britain ee hadeerta xanuunka faafaha daran ee COVID-19, dhaqaalaha dildilaamaya, dhammaantood aysan saamaxaynin arrintaasi. Wasiirka koowaad ee dalkaasi Scotland, gabadha la Nicola Sturgeon, ayaa waxa ay sheegtay in hadalka kasoo yeedhay wasiirka koowaad ee dalka Britain uu yahay mid aan u cuntamaynin. Ururka Scottishka ee la yidhaahdo the Scottish National Party, SNP, ayaa waxaa la hilaadinayaa inuu ku guuleysan doono kuraasta inta ugu badan 129-ka aqalka Holyrood la yidhaahdo ee Scottishka. Waxayna sheegtay haddii ay taasi dhacdo inay ku celinayaan doorashadii ama aftidii 2014-kii sida dirqiga ah looga badbaaday in ay Britain kala go'do, iyadoo sheegtay inay taasi ka shaqeynayso. Dhanka kale waxay sheegtay inaysan muhiim ahayn in lagu marmarsoodo, waxay tiri, xanuunka faafaha daran ee COVID-19, waxayna sheegtay inay meel marinayaan qadiyadaasi haddii ay guuleystaan doorashada hadeerta dhacaysa ee ismaamulka Scotland ay qabsanayaan. Hagaag, daawashana qiimaha badan, wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, qodobo warbixino dhinaca diblomaasiyadda. Isaguna nin academic ah oo jaamacadda PhD da ka haysta dalka Britain oo muddo 2 sanadood ka hore sheegay in dhibaato loogu geystay dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta, kolkii uu sheegay in lagu oogay dembiyo uusan gelin iyo xadhig been ah qoorta loo suray oo lagu tilmaamay inuu yahay basaas, ayaa haatan wuxuu dacweynayaa dowladda Iskutaga Imaaraadka Carabta. Wuxuuna sheegay inuu saraakiisha dowladda Iskutaga Imaaraadka Carabta ay kula kaceen ficilo aada xunxun ay kamid tahay jirdil iyo sidoo kale handadaad iyo inay u geysteen dagaal dhinaca nafsiga oo qalbi jabina. Wuxuuna ninkani oo loola jiray Matthew H andhaho ayaa muddo 6 bilood ah ku xidhnaa ka hor intaan bishii November lasii deynin dalkaasi. Waxaana lagu tilmaamay inuu hay-adda MI6 ka la yidhahda, hay-adda warwareynta ee dalka Britain, ayaa lagu eedeeyey inuu ka tirsanaa, laakiin markii dambe way beenooday, wuxuuna noqday nin aqoon-yahan oo madax bannaan. Haatanna waxa uu sheegay in uu doonayo inuu maxkamadeeyo oo maxkamad la tiigsado qaar ka mid ah saraakiisha uu ku jiro madaxa guud ee dacwad oogaha maxkamadda dalkaasi iyo sidoo kale xubno uu ka mid yahay madaxa dhinaca, ayaa layidhi, booliiska, taliyaha booliiska magaalada Abu Dhabi iyo xubno kale. Dowladda Iskutaga Imaaraadka Carabta ayaa ilaahay hadeerta ka jawaabin kiiskan lagaga xareeyey maxkamadda. Qareenkiisa ayaa sheegay in qofka macmiisha u ah uu la daaladhacayo xanuuno dhinaca nafsiga ah oo ka gaadhay dhibaatadii jeelka uu kasoo maray iyo sidoo kale handadaad, cagajugleyn iyo weliba mid jirka ah oo la gaadhsiiyey. Dowladda dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta ayaa mar waxay ku xukuntay ninkan xabsi daayin. Ilaa hadda, wuxuu yidhi, 2 sano kadib jawaab cad ma helin oo ku saabsan sababta lai dilay ee dhibaatada intaa leeg lay geliyey, ayuu sheegay ninkaasi ama ku cataabay. Dabaashana qiimaha badan, Wararka wacala dhinaca duleensiyada, qodobka ugu dambeeya ee dabadeela, dalka Masar waxa uu sheegay in markabkii isku kala rogay ee Ever Given loola jiray, shirkadda Evergreen iska lahayd, uu weli uu haysto oo cudhaadh ahaan ay u haystaan kadib markii, ama rahan ahaan ay u haystaan kadib markii markabkaasi uu khasaare aada weyn dhaliyey 23-dii bishii Maarso, kadib markii isagoo kusii jeeda Rotterdam uu isku xayiray aagga ay maraakiibta qulqulaan ee caalamiga ah ee Canal Suez. 400 oo markab iyo doonyo isugu jira ayaa dhinacna u dirga waayey kadib markii markabku halkaasi xayiray. Haatan maxkamad ka tirsan dalkaasi la yirahdo Masar ayaa waxay sheegtay in markabka Ever Given uu sii xayirnaa doono tan iyo inta kasoo garbaxayaan. Waxaa la sheegay in wadahadalla u dhexeeya shirkadda markabka iskale iyo shirkadda caymiska ee markabka uu ku jiray, oo caymisku waa shirkadda markaasi wixii dhibaata uu markabku geysto ama waxaa shilalka ku yimaada bixisa ama qarash khasirta ee daboosha, ayaa la sheegay inay weli sii socdaan. Waxayna dowladdu ay sheegtay in rahantu ay sii socon doonto. Ninka iskale markabka la yirahdo Shone Kaysen ama Keisha ayaa goor sii horeysay waxa uu u dalbaday ama ururka caalamiga ee arrimaha xadeynta iyo arrimaha dhinaca waxaa loo yaqaano caymiska, wuxuu kala hadlay in ay kala hadlaan dalkaasi, maadaama arrinta iska ahayd arrin shil ah. Hagaag, dabashana qiimaha qaybta saddexaad daqiiqatayn daawadaya.